Oday Maxamed Jaamac Maxamed oo loo yaqaano Dakhare oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Burco ayaa sheegay in laga gaabiyey xaaladda Sool xilligii ay wax ka qabashada lahayd, waxaana fariin u diray Madaxweyne Biixi.
Wax badan iyo marxalado badan oo horaa la soo maray. Haddii aan ku horreeyo gobolka Sool iyo mashaqadii ka dhacday, run ahaantii markii hore waxay ahayd in aynu moodaynay in la dilayo dad gaara oo weliba xagga Jamhuuriyadda Somaliland raacsan, laakiin markii dambe waxay noqotay in random loo laayo dadka. Dowladdu intaasoo dhan waxay sheegaysay inaanay garanaynin wixii dadkan dilay. Kacdoonkii u dambeeyey iyo dilkii u dambeeyey markii uu dhacayna waxa ay noqotay in haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkii yaryaraa dee lala dhaca rasaas. Sartu halkay ka quruntay halkaasay ahayd. Dabeedna crime waves hadday dhacaan dee waxay isu beddelayaan dagaal, changes war. Dagaalkaa ka dhacay Laascanood in badan bay dawadiisu taagnayd. Waxaa jira wax la yidhaahdo ambiguity, oo waxaad si yaroo fudud u dhammayn karto inuu kula fogaado oo uu kula gaadho meel aanu ka soo noqon karin. Haddeer waxay taagan tahay point of no return, meelaan laga soo celin karin bay gaadhay. Runtii in talooyinkaa hore la qaato ayay ahayd, laakiin may dhicin. Taasi iyadu waa halkaa. Waxaa weeye inaynu dulmiga ka tagno, Ilaahay u soo noqonno. Muuse laftiisa oo madaxweyne dalka ka ah, waxa weeye khalad badan baad waxaad mooddaa had iyo goor khudbadahaaga ilaa afartii u dambeeyey ee Minburco ilaa Hargeysa aad ka jeedisay mid mid la midihii ma jirin. Dee nin weynoo madaxweynaha baa tahay, odaygii dalkiiyo dadkaa tahay. Waxaa weeye maanta ciidanka iyo waxa dhacay iyo jabka inagu dhacayna aad baynu uga murugaysanay giddigeen. Ciidankuna in moralka loo dhisaa buu doonayaa, inuu nastaa buu doonayaa, in kii dhaawac culus qaba dabadda loo diraa buu doonayaa, wax badan buu doonayaa. Dagaal baa dib loogu celinayaa. Waa waxaan meesha qaban. Dulmigii hore inaynu haddana dulmi kale ka dabageynaa, Ilaahay hortiiya inaynu meesha ool. In badan baa lalahaa ka soo bax halkaa oo nabad ku kaalay oog oo caalamka iyo gudaha intaba laga yidhi, iyaguna ay oggolaayeen inay wada hadal qaataan oo haddii Ilaahay kuu ron yahay arrinta lagu soo dabaala nabad. Maantay taagan tahay. Dadkani dad kala tegaya maaha, meel la kala qaban maayo. Ummaddu waa ummad isku mid ah, waa ummad walaala ah. Waxaa loo baahan yahay halkaa adiguna inaad maanta guubaabo iyo ciidan aad dagaal geliso, dib aad u dagaalanto aad ka dayso.
Dhanka kale, oday Maxamed Jaamac ayaa taageeray go'aankii ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ee khilaafkii soo jiitamayay u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka.
Go'aankan iminka la gaadhay ee ay soo saartay guddida beelweynta Habar Jeclo waxa weeye sidii midho daray baa dee lagu wada liqay qalaylka. Waana waxa weeye had iyo jeer marka ay dee arrimuhu gaadhaan meelaha qadhaadh ee aad u foosha xun leh, waxay noqonaysaa inaynu u noqonno dhaqankeennii. Waayo dimuqraadiyaddii waynu ka tagnay, sharcigii aynu dhigannay waynu ka tagnay, wax walba waynu iska laabnay. Waxay noqotay markaa in loo noqdo dhaqankii. Dimuqraadiyaddana bilariskeedu inooma dhisna oo talooyinkii waddanka yaallay nin keliya ku ururin gacantiisa. Waxay noqonaysaa markaa in loo noqdo dhaqankii. Runtii si wanaagsan bay yeeleen oo goortinimo ah oo odaytinimo ah, wax wanaagsan bay soo saareen, wax wanaagsan ayay soo saareen oo Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ku noolaa raalli ka wada yahay. Iyadoo ay sidaa tahay haddana meelaha qaar waxaad mooddaa inay wax ku yara jiraan oo shantan cishe la leeyahay ha lagaga soo saaro buurta inamada iyo inamadii waa deegaan, guryahoodiina way joogaan, wixii dowladda lahaydna way iska soo celinayaan oo waa laga soo celinayaa. Waxaa kale oo jira dadkii in la kala qoqobay oo beryahan dambe ay aad u soconaysay in Garxajis Garxajis Garxajistaa lahayo. Garxajis waxa weeye waa dad ballaadhan oo ka mid ah dadweynaha iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waana dadkii u soo dagaalamay runtii dalka, waa dalkii xoreeyey, dadkaasay ka mid ahaayeen. Wax badan oo dalka soo maray oo marxaladana way u dulqaateen, iyada oo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ugu horreeyey kabaal laga saaray ayay haddana dulqaateen oo dowladda dhisteen dalkii, waanay ka tegin. Iyadoo haddii Ilaahay kuu romeeye dagaallo sokeeye dhaceen bay haddana markii dambe nabadda keeneen oo ay dowladnimo la qaateen.
Oo ay samir ka qaateen. Nimankaasi niman waxba la odhan karo maanta maaha.
Ugu dambayntiina oday Maxamed Jaamac Maxamed waxa uu farriin u diray qaar ka mida guddoomiyaasha urursiyaasadeed Somaliland oo dhowaan sheegay inay ka soo hor jeedaan go'aanka ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ee beelaha bariga Burco.
Oo iminka Cabdilaahi Dirawal oo kale oo nin weyn oo mas-uula oo haddii Ilaahay kuu ron yahay madax ka soo noqday dalka oo la leeyahay war Cabdiraxmaan, war Cabdilaahi, arrinkaasaa la soo saaray, maxaad wariyayaashii weydiinayaan? Oo uu leeyahay 2 sannadood baanu soo rafanaynay oo soo shaqaynaynay. Mid ogaadeena baa la yidhi ayaa wuxuu yidhi, war nin oo maanta qorraxda kulula. Kii kaluu ku lahaa baa u jawaabay, wuxuu yidhi, waradde Cabdulaahi, maxaad u malayn xaynta xaggeeda u dareertayna? Waa ninka 12 sannadood isaguna hawshaa ku soo jiray ee intaa sugayey doorasho ee ay ahayd xaqu inuu laba goor galo doorashada ee la yidhi tiinii waa liqnay isaga iyo Faysal Cali Waraabe, taydiina weli aniga way taagan tahay, iyaduna dee meelka dhac bay ahayd. Intaana waa loo soo samrayey. Cabdilaahi Direwal waxaan leeyahay, oday weynoo waxaa tahay la yaqaano oo mas-uulah, waxaanay ku fiican tahay waxaa dadkii wada qaatay ee ummaddii wada qaadatay inaad adiguna qaadato oo aad sidaa kula socoto dadkiiyo dalka. Wadaadkii Samaroon oo ka hedayay isaguna debadda, Axmed Ismaaciil Samatar Hillaac, wuu ka yara sokeeyey isagu Cabdilaahi. Cabdilaahi waxaa buu yidhi, waxaan laysa saaraya waa maxay? Nin la odhan jiray Korneyl Dhagoole ayaa dagaalkii labaad adduunyada meel biriija oo buunda marta Ingiriisku geliyey, waxii halkaa soo mara ka shaqeeya baa lagu yidhi. Beri damboo dagaalkiiba dhammaaday ayaa wixii soo maraba uu rasaasta ku lisaa. Ingiriiskii baa fakero, waxa war ninkani imbalamkii hore u ogaayey baabuurta ku nabnaa ciidamada, wixiina weynagii bedelay, dib imbalamadii ha loogu celiyo gruub caynkaasoo meeshii ha la mariyo, calaamadahaasuu garanayaa. Maalintii baabuurtaa la soo mariyey gaadiidkaa ciidanku leeyahy laga bedelay calaamadihii ayuu gartay in dagaalkii dhammaaday oo ciidankanu ciidankiisii yahay. Maalintaasuu ka soo baxay meesha. Cabdilaahi Korneyl Dhagoolaha noqonin, arrinkani waa arrin dhammaaday oo lagu kala tegey oo ummaddii aqbashay oo cid waliba ay aqbashay oo loo wada guuxay. Adigana waxaan ku leeyahay, fadlan soo baydh oo dadkaaga dhinac ka raac. Oday weynoo waxa tahay muxtarima. Intaasina waxa weeye waa Cabdilaahi baan leeyahay. Axmed Ismaaciil Samatar isagu wuu ka sokeeyey runtii Cabdilaahi halka uu taagan yahay, haddana isaga laftaysu dee ma dhammaystirin. Maxaa weeye, waxaa ummadda danta u ammaanta ee ku soo dabaalaya nabadda iyo wanaagga intaba in loo qabsoomo oo aad soo raacdo adiguna ayaan kaa rajaynaya. Haddaynu wixii aynu dhigannay ka tagno oo kitaabka Ilaahay ka tagno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.